Cabdi Cali Maxamed.
Iska wada.
Magacayga waxaa la dhahaa Mawlid Cabdi Cali Maxamed. Khudaartu sanadkan waa qaali, aad iyo aad bay qaali u tahay. Siiba danyartu ma iibsan karayso. Danyartu aad bay dhib ugu tahay inay aftir khudaar ay iibsato, dadka ladan uu Ilaahay wax siiyey mooyaane. Sababtoo ah xabadda xaxabka annaga waxaana laga soo siiyaa 40,000 ilaa 30,000. Ka yararee wastaaniga yarna waxaana laga siiyaa ilaa 20,000. Waayay taasoon annaguna aan wax ka sii daba doonayno oon dadka wax aan saarna dee aan wax ka sii daba doonayno, ilaa waan soo shaqo tagnay. Marka khudaartu aad iyo aad bay sanadkan qaali u tahay. Taana waxaa noogu wacan abaarihii sanadkan dhacay ayaa noogu wacan.
Bal ka waran dhinaca shamaamkaasoo kale, qiimihiisu waa imisa?
Shamaamku walaal horta aad iyo aad buu qaalisan yahay. Waa bilowgiisii, imigu soo bilaabmayaa. Dar baa la idhahaa, waa foosto, waa saddex, waxa weeyaan foosto oo dar baa la idhahaa, waa saddex saxaaradood. Saddexdaas saxaaradood waxay ugu taagan yihiin 380,000 oo shilin.
Waa $50 iyo dheeraad.
$50 iyo dheeraad.
Marka roobabkii aan diin baa ugu wacan soo maaha khudaar yaraanta?
Haa, khudaar yaraanta waxaa ugu wacan roobabka aan diin oo sanadkana abaaru aad noogu raageen baa ugu wacan.
Bal liinta cas iyada faahfaahin naga sii, liinta cas.
Liinta cas inagu ma lihin. Liinta cas waxay ka timaadaa Masar ayaa laga keenaa. Liinteennu waa taa madow, laakiin imiga biyo way leedahay.
Bal hadda waxaad iyada sharaxaad iga siisaa dhinacan xabxabka oo kale, xabxabka.
Xabxabku imiga markii hore bilowgii aad buu rabadaanta qaalo ahaa, laakiin imiga xabxabkii oogada ka baxay ee roobka ku da'ay, roobka ku baxay baa soo galgalay, madaxiisa soo galay. Marka imiga xabxabku imiga wuu soo yar jaban yahay, laakiin se jabnaan laguma tilmaami karo.
Markaa khudraddan aad iminka iibinaysaan, ma mid dalka gudihiisa ka soo go'day mise mid dalka dibaddiisa ka soo go'day?
Walaal, tu dalka ka soo go'day waanu iibinaa, taasoo kale hataa dibadda ka timid. Iyo muuskaa dibaddana loo keenaa. Waxa kale waa dalka, laakiin dadku wuxuu u baahan yahay walaal wax soo saar. Dadku inay wax soo saaraan, ay shaqaystaan. Waddada dalkeenna nimcaa fadhida, wax walba way baxayaan haddii tabac la geliyo, laakiin tabacii baa jirin. Dadkeennu wadda tabac ma gashanayaan ciiddooda.
Markaa fariinta aad shacabka u dirayso, aad wasaaradda beeraha u dirayso, cid kastoo ay khusayso wax soo saarka dalagga beeraha ka soo go'a, maxay tahay?
Waxaan u dirayaa cid kastee khusaysa wax soo saarka dalagga beeraha inay dalkooga tabcadaan, ay wax gashaan, ay midho ka soo gastaan, ay ku samraan, ay tabacii xoogba geliyaan, ay iska daayaan tahriibtooda meel kasta goorayaan. Dalkeenna nimcaa jirta. Ninka waxaan kuuri beertaa yar qotay ku samra, Ilaahay wuu ka faa'idaya.
Markaa dhallinyarada da'da yar ee aqoon-yahanka ah ee aan waqti xaadirkan wax camalahayn, fariinta aad iyaga u diraysa eed leedahay?
Dee waxaan leeyahay waddankiina u samra, waddankiina dhaqaale baxa u samra, ka shaqaysta, laakiinse waxay u baahan yihiin maalgelin la maalgeliyo.
Xukuumadda maxaad iyada u soo jeedinaysaa?
Yaa?
Xukuumadda.
Xukuumadda waxaan leeyahay inay waddanka ay maalgelisaa beeraha, xagga sida beerahaba ay weliba indho gaari ay ku ogaan ay maalgeliyaan ayaan soo jeedinayaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waraysigaad nagu siisay goobtan aad ku ganacsanaysay ee xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa.
In yar baan idigu celin lahaa, in yar baan iga ilaawi.